Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan iska diraan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waa tahay saaxiibayaal, Askunicom ayaana barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya. Ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkiga hoose riixa si aad caalamka horumaray aad wax ugu barataan. Waayahay, cayaaraha iyo maalinka waxyaabaha weyn waxaa ka mid ah ninkii Messi ahaa ayaa xalay marka laga soo calaamadeeyey goolkiisa horyaalka Faransiiska. Ya Lionel ayaan dhaliyay xalay goolka keliya ay ku adkaadeen Paris Saint Germain. Ya xal waxaa la yidhi, waryaahe, habeenkiina ma ahan baa la yidhi Neymar iyo Mbappe, ya labadaas nin moogtahay goolka isku dilayaan habeenkaas, iyagu ayaa gool raaraadiya raaraadiya. Xal wuxuu yidhi, caawa ii daaya, ya waa inaan anigu majaladuhu qabsadaa. Ya kabiirku beri ayaa isaga iyo Ronaldo ay ahaayeen kuwa waa kasta oo baryaa iyagu ay wargeysadu ya cinwaanada hore ee headlineska ah ay qabsan jireen, laakiin iminku sidaa ma ahan. Ya odayaashii gaabis ayay noqdeen marka, laakiin xalay isaga ayaa dhaliyey goolkii guusha ay ku adkaadeen Paris Saint Germain. Waxay ahayd caawin fantastic ah oo ka timaaday Neymar. Lionel ayaan dhaliyey goolka guusha. Haddaba xitaa waxaa la sheegayaa goolka ka in uu ugu dhignaa ninka la yidhaahdo Messi in hadda Lionel Messi uu sii marayo 985 ciyaarood uu waayihiisa ciyaaray xul iyo kooxba, in uu kabiirku dhaliyey 775 gool. Ya waa 775 gool. Ya dadkan jawaan jawaan gool ay meel ku tiriyeen walle. Ya kii kalena maalin dhaweyd ayuu wuxuu gaaray mataqaanaa 699 gool oo keliya uu dhaliyey waayihiisa kooxaha, boqol iyo walax gool oo xula meel ugu tiirsan. Kaasna wuxuu marayay adiga waa kaasu 800 meelaha wuu joogi jiray waayihiisa all timeku. Kan ayaa 700 hadda soo maraya iyo 75 gool. Marka labada nin waan arki doonaa ninka xisaabtiisa kusoo xiraa 1000 gool hadduu ciddii labadooda gaartaa. Goolasha laga hadlaysan waxay yihiin waa goolasha caalamiga ah. Kii Pele ahaa isaga berigiisii goolashiisa 1200 oo gool lagu sheegayo, isaga waxaa ku jira goolal uu gurigiisa hortiisa ka dhaliyey, askar qoray wata ka dhaliyey, uu yidhi, "Oraahay aye aan ciyaarano, geedkan banoon yaallaa, banoon banoon kamaldaariya yirahda arya lagu shubay, geedkan aan ciyaarno." Markaas qoryaaleedii waxay leeyihiin, "Yaa geedka mala ciyaara?" Haa, uu leeyahay, dhiga geedka. Xaggay tiirsadeen qoryaha, kuwaasuu jaan gool ka dhaliyey Pele, kuwaasuu tirsanaa. Haye, beeraha kuwa ku balansan jiray uu jaan gool ka dhalin jiray, xaafadiisa hortiisa kuwa gool badan ka dhalin jiray, ulii aan surin jirna camal labadii dacas aan dhulka intaan geesaha kala saarno aan dhihi jirnay, goolna waa ta, goolna waa taa, ayuu goolka dhalin jiray Pele. Asaga goolashaas xisaabsanaa. Waxay tiri Pele, goolashaada lama aqoonsano, goolashaada wax la aqbali kara maahan, goolaad ka dhalis askar iyo jidadka lama tiri karo. Laakiin labadan wiil ka gaaban iyo ka dheer goolashooda wamaazaad weeyaan ee caalamiga ah. Goolasha kulamada caalamiga laga dhaliyaa waa zaa'id, iyaga wanay ka badan yihiin ninka kaa taariikhda. Marka Leo xal waa kaayo goolka isaga dhaliyay runtii. Ninkii Neymar ahna seasonkan aad ayuu kacsan yahay runtii. Ya waxaan caayo ayaantan cimadiisaan tuuraya. Waa sidaas, qofka ciyaartoygu maalintuu kacsan yahay waa in cimada ku tuurtaa, maalintuu weerarsan yahayna waa inaad tirahdaa maradaa kaa dhacday. Meeshan cid loogu cimaamadayo keligeed ma jirto, meeshan cid loogu cimaamadayo keligeed ma jirto. Kabiiriintiina ku ordayna ayaantan fe oon ka xishoon jirnay oon dhihi jirnay waa odayaal weyn ay hadda waxaan kusoo arurin aan yidhaahdo, waar kabiiriintu taariikhdooda ay soo sameeyeen kuma haysto, laakiin hadda waa keedley, waxna ma dhaliyaan. Ya yaxni keedley keedley u muuqdaan. Ya mararka qaarna waa la tutusiyaa keedka iyagoo gafuurka taagay meelaha warwareegaan. Ninkii Neymar ahaa 121 gool ayuu ku leeyahay 100 ciyaarood oo horyaalka Faransiiska uu ciyaaray, 100 kulan oo yacni horyaalka uu ciyaaray, horyaalka beeraleyda 7 gool ayuu dhaliyey, afar afar ayuu caawiyey runtii. Marka ninka Neymar ah waa kaa. War haddaanu aadno nimankii Madrid ahaa, xal wataan kasoo yaabayo cimaamada kusoo tuuray, still waan ku tuurayaa. Atletico way awoodi leedahay in Real ay iska celiso. Xalay laba gool ay Real Madrid ku adkaatay, hogaankii iyagaa kusoo laabtay. Barcelona darbad ayaa looga saaray hogaankii. Hore waxaa nooga leexda meesha, ya geedka innaga ayaa mar kale difaacanayna ay leeyihiin. Xaamilu laqabku yani waa kooxda horyaalku haysata. Ya marka hogaankiina way kusoo laabteen, Atleticona way garaaceen. Still xilli ciyaareedka kan kulan walba way ciyaareenna way adkaadeen, xataa bareejo aan u galin waanu laga adkaan. Waa perfect Record waa rekoorka keliya ee koox Yurub xilli ciyaareedkan ay samaysay weeyaan. Weliba Atleticadan way iska haystaan nimankan jacburka ah. Atletico mugta waa koox la jacburiyey, dagaalooyaasha ah, jabhadda ah. Keliya Atletico hal ciyaar ay ka adkaatay Real Madrid 13kii ciyaar lasoo dhaafay ee derbiga kan ay isla ciyaareen labada kooxood La Liga. Ya derbiga kan Real ayaa iska haysataa. 13kii ciyaar ugu dambeeyey derbi ee La Liga la ciyaaray, hal kulan bise ayay adkaadeen nimanka Simeone ah. Ya hataa taageerayaashu dagaal ay bareen ka war. Xal waxaan arkayay mid ayaa Carvajal uu kala tuuray, kadib mid kale xoog Carvajal usoo aadayo, ya garaaci rabayba Carvajal ayaa la garaaci rabay. Kadib waxaan arkayaa taageero kale oo kor ka xanaaqsan oo Atletica ah, gacmahooda iyago fadhiyaan, iyaga dhan gacmahay ka ciyaaraan. Waa tii toddobaadkan ay xataa ciyaartan kor isbalansadeen 10 wiil oo taageerayay Atletico iyo 10 kale oo taageerayay Real Madrid, ay yidhahdeen duurkan isla tegaynaa oo calawaraabay meel dad kala celiya xataa aanu lahayn, ay inta isla tageen ay isfeereen. Marka derbigan waa derbi weyn, ya qolyo dhoohanay ahaayeen. Saacaddan waa dagaal la geli karaa. Qolyaha waxay sameeyeen ciyaarta ka hor, waxay yidhahdeen haddii beri banooniga aan ciyaarayno haddana fiir aan kala adkaana camal. Ya dadkaas waa caadi maaha, caafimaad ma qabaan. Saacaddan ninkii feerkuu duubanayo ninkaasna caafimaad qabo ma ahne. Ya waxaad tidhahdaa walaalkiiyow raali ah iska dheh, saasaa kuuran. Ya saacaddan aragt Soomaali, idinkan la hadlaya Soomaaliya, haddaad aragt saacaddan nin barxadihii banooniga lagu ciyaarayay, nin le hadda feeraan gamaa dhahayo, nin le dhahayo waa dagaalama, iyo asxaab dhahaysa saaxiibkeen baa la laaday waa u hiilinaynaa, taas maradaada kaga dhacayso. Ya waxaa la joogaa xilli dambaa la joogaa adduunku maanta. Libaaxa, yaa libaax a badar la siinayaa micnaa daraad, yani libaaxyada iyo masaska ayaa cunto afka loo gelgelinaya micnaa dadkii, yacni xataa loodii iyo waxaa isla ciyaaraya dhurwaagii oo kala ordi jiray. Wayaan maradhac weeyaan. Waxaan ka hadlaya dhalinyar ahaantiinaan ka hadlayaa. Saacaddan aniga hadda waxaan qadaran iska ahay, miskiin kuwan iska ahay, caano mudaadiyaan iska ahay. Aniga adduunkaanad ujeediin ya aniga waxaan ku joogaa walaalkeygiyow iyo walaasheediyey. Ya abuuq lama rabo, yani hay walaalkeygu raali ahow, hay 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 walaasheedi raali ahow. Walaalkey iyo walaasheed dad dhaaftid waxa weeyaan warkaa weyn yahay. War adduunya lagu ronaaldeeyo lama joogo. Adduunya yani wax kale laysaga dhigo oo laysku qaadqaada lama joogo. Adduunkan tartiibkaasaa lagu noolaadaa. Hay walaalkey, hay walaashay, hay habarteydiyey, o adiga deganaan, positive yaabi, hadal dabacsanaan lagu jooga. Ronaldo sidaad keentid un adiga. Midda kale salaxyada waxaad yeeshaan, yani saacaddan nin feerku dad aragtid ninkaas waraagu qabaaye hala daaweeyo. Dagaal dagaal iyo waxaas waa lagu weynaada dhalinyaroy, weynaadaa wanaagsan, dagaal iyo feer lagama iyo. Midda kale iska ilaaliya, yacni inaad saaxiibka u hiiliso way fiicantaha, laakiin inaad yacni wixii goobasha la dhihi jiray oo kale waxaas mardhac weeyaan. Waxaas waa no, waxaan waa kamaldaari. Ninkan walaalkaa maanta isla ciyaarayseen, ciyaarta kor isku faraxsaneedeen, waa iskulays xoogaa yar. Waa ogahay wanooniga wax balaayo ah, laakiin waa iskulays yar. Haddii ninkan ay isku dhacaan, ayagaa kale ay heshiiyaan ka leexda. Ya haddii laakiin dagaalka aad weynaysaan, qaarna raggan ay soo raacaan ay yidhahdaan kana u danaanaynaa kana waryahay wareyey ii sheega, anaa xabiiba idin geynaya, caafimaad noqotiin. Haddii baad xilligan soo maraysin saaxiibkeena u danaananaynaa iyo waryahay kan wiilkaa waa walaalkaa Soomaaliyeed, waana walaalka Islaamka ah, waxaad kula dagaashamo laha. Anigu maqaarley haddaan nahay banooniga aanu ka sheekeyno ciyaarno, ya waxaan dad waxaan nahay walaalaan nahay, wargeedkaan aan isku ixtiraamno, waan isku walaashano. Ya feer iyo saacadan iyo sudanaanis iyo waxaas waa laga tegay. Dagaalkan yaan la weyneynin, waxaan waa kamaldaari yaroo hadda lagu kala tegayo. Ha marka arrintan ugu faa'iidaysanaya, xitaa haddaan Yurub kusoo ciyaaray oo haddaan meelahan kale kusoo ciyaaray, ya still dabeecadii waana soo arkayaa. Marka no ma fiicno. Marka Real Madrid nimankii xalay way garaaceen runtii ee waraawiga qabay Atletico Madrid. Marka waa ka weliba Real Madrid waxay ciyaarihii xulka ay aadeen iyagoo ah kooxda weli aan bareejo gelin lagana badin, waa kooxda keliya ee ugu fiican Yurub xilli ciyaareedkan ee rikoorka perfect rikoorka wadata weeyaan. Midda kale Vinicius Junior ayaa markii ciyaarta hal dhamaatay wuxuu bugiisa kusoo qoray yaa daansiga ku ciyaar, ya meel walba aad yacni joogto ama meel walbaad u baahan tahay waa inaad ku baashaasha wuu daansiga ku ciyaartaa. Yani ciyaartoogan ciyaarta kale yuri oo reer Brazil ay ku yacni ku taageereen inuu dance ciyaaro. Bayaan wuxuu keenay inuu markii gool inuu dance ciyaaro, maadaama Yurubta ay bilaabeen in ciyaartooyga madowga ah ay midabkooda ku caayaan. Marka ninkan wuxuu leeyahay anugu daansiga ma joojin doono. Marka xalay waa ka daansiga ciyaar, wuxuu leeyahay meel walba iyo goob walba aan joogno anagu daansiga ku ciyaarayna haddaan Brazil nahay, hawshaan hawsheeni waaye.
Brazil waa taqaanaa iyo cajab wax mis dhaanno. Anagoo cajab hadaan nahay iyo qolees Amerikaanka, waa Amerikaanka yaray madow ee Brazilka iyo waxyaabaha la halmaala, ayaga iyo cajabta hal mid ay ka mid yihiin. Cajabta lagu sheegay anaga leewa Afrikaan nahay, macnaha gurbaan iyo howlahaas howlahooda waa iyo haddaad gurbaan maqalsiiso sinta iyagoo ka ciyaarin ood arkaysaa. Marka ilmahan ilmo Brazil weeyaan, iska daaya. Laakiin Atletico Madrid taageerayaashooda ayaa shal ciyaarta kahor waxaa la arkayay si xun iyagoo u bahdilaya Vinicius Junior, iyagoo ugu yeeraya inuu yahay daanyeer, kadib markii ciyaartooga kan runtii toddobaadkan nin Isbaanar ah uu ku yiri: "Yaa waryaahe, jooji inaad jisho ama aad iska dhigto inaad u ciyaarto sida daanyeertii oo kale." Ereyga daanyeer ee ninka afkiisa ka baxay waxaa qaatay taageerayaasha Atletico Madrid oo ciyaarta kahor la arkayay inay calaamadda yaa bombol intay soo bandhigeen oo daanyeer ah oo ciyaarta kahor si cad ay u bahdilayeen ciyaartooyga Madrid oo ay lahaayeen Finish waaba daanyeerka la sheegayo, inkastoo Atletico ay taageerayaashooda ku yiraahdeen: "Waryaa, ixtiraam u muujiya kooxda naga soo horjeeda." Marka canuga ayaantan beri waxa waa soo baxaya, ayaanta dane waxaa soo laatay daanyeer iyo madow iyo midab in laisku caayo. Marka waa ka xilli Real Madrid xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan ay dhaliyeen 24 gool, laga dhalay lix gool, saddex jeerna shooqoodii laashteen. Waa season ay khatar badan yihiin Real Madrid, still waa unstoppable, waxba lagama qaban karayo xilli ciyaareedkan. Way waree Yurub tahay, Yurub idinkaan idila hadlayaa, diyaar matiin sanadkan? Real waa kacsan tahay. Ya sanadkii lasoo dhaafay igoo dhahay Champions League la qaaday, Real camadeeda lama haysan karayo. Midda kale, Ingiriiska waxaa leeyahay Arsenal xilli ciyaareedkan waa kooxda iyaga ugu badan ee kubadaha set spaceka, yani kubadaha geesaha laga keeno ugu badan dhalisay weeyaan. Arsenal shan gool xilli ciyaareedkan dhalisay, waxaa lamid ah Tottenham iyo Liverpool xilli ciyaareedkan. Arsenal marka meel looga baxsado ma laha. Lugtii waa ku dhalinooyin, midig waa ku dhalinayaan, bidix waa ku dhalinayaan, xataa kubadaha madaxa way ku dheereynayaan. Xilli ciyaareedkan goolasha ugu badan iyaga iyo Tottenham iyo Liverpool waa kooxaha ugu badan ee kubadaha geesaha ka imanaya gool ku dhalay weeyaan. Arteta ayaana sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inay hoggaan ku hayaan Premier League kuna baxaan iyagoo hoggaan ku haya, oo xululka ayaa la aaday ayaanta mugtahay. Ayaanta marka magaalada iska haysta, meelaha lagu shaaho ha laga fogaado, haddii kale ha lagu tashto faanka reer Arsenal. Yaa waad ogtahay cidihii yaa oo iyagoo yaa 20 dhibcood laga sareey dhihi jiray, 20 waa dayaa, 20 dhibcood iyagoo laga sareeyo oo iyagoo calawaraabidaas jooga, yani kaalmaha hoose jooga, yaa dhihi jiray iyagoo 20 laga sareey halka inay wadaan dhihi jiray: "Hay, calculator soo bixiba, haddaan kooxdan ka badino intaas waa, haddii kuwaas laga yeelo intaa aan u dhawaaneynaa, horyaalka waa qaadi karnaaye." Ninkii dhihi jiray 20 dhibcood isagoo laga sareeyo horyaalkaanaan qaadaynaa ninkii dhihi jiray, ka waran see lagu noolaana isagoo oo runtii hadda hogaanka haya ee xulkii aaday? Marka inta ka dhim isbuucan, isbuuca dambe ayaa xulka lagu maqnaanayay. Yaa waxaad yeeshaan haddaad qaylo diyaar u tihiin, meelaha la fariista taga, Arsenal isku qayliya ama ayaantan ka dhunto magaalkiina gala oo ka shaar cadaysta. Ya waa ka marka Arteta wuxuu leeyahay hadda waxaana hogaanka horyaalka Ingiriiska, aad ayaan ugu faraxsan u leeyahay Arteta, ya oo runtii shalay garaacay Brentford. Tababara ayaana sheegay in Sabtidii ay cariisnaayeen. Maxaad u cariisnaydeen? City iyo Tottenham ayaa, wuxuu leeyahay City iyo Tottenham ayaa badiyey. Ya yani wuxuu leeyahay macalinka aad ayaan ugu caroonay guulihii todobaadkan ay gaareen City iyo Tottenham inagu intaan ciyaarin ka hor. Allah, Arsenal soo waraa, Arsenal guryahay. Ya maxaa saas u taagan yahay? Macnaha macalinka taagan yahay waa ka caroonay in hogaankan laga wareego, ya ilaa inta karaankan xilli ciyaareedkan uu leeyahay inaan hogaankan hayno oo aan saan u dagaalano ayaan doonayna uu leeyahay. 38 ciyaar kadib ayaan sheekaysan doonaa uu yiri. Allah, warka weynaa ayaantan. Ya waxaan Arsenal xoog lima ka keenooyo mise faanay ka tahay? Maya, Maxamed waa xoog sanadkan. Dadkan sanadkan xooga ka buuxo, waliba dhalinyaro u kala dhigma. Shalay arkaysa Vieira, ya xataa waa ninka dhalinaya shalay goolka. Marka waa dhalinyaradii tijiimka galeen maantana murqaha saan u fiirinaya ama miyaaradda hortaagan ama fanaanada iska jijiyadaya, ya Allah, ya oo isu arkay dadka dhan inay ka xoog badan yihiin. Awaa kaftamaya Arsenal. Ya waa yahay, raali noqda jibleyday. Ya anigu birqaad ma ihi, laakiin aan kusoo bir waan rajeynaya. Balse waxaan idiin sheegayaa, annaga almiinto rabbaaniya ayaa nagu jirta. Saacaddaana bir iyo waxaa qaadaysiin iyo waxaa leediin jiimaan galaynaa, jirkaa la adkaynaa. War waxaas rabbaaniya nagu jiraan annaga. Rabbaani sidee mataqaanaa? Yaa waxaad tihiin dhalinyaro mayac ku dhashay ayaa tihiin hadda oo yacni inay is adkeeyaan raba. Waryaa annagu lo aan kusoo raacnay, beer ayaan kusoo falannay, waa lagu soo dagaalamay. Rabbaani ayay ugu jirtaa almiintada jirkan ma bururay. Yaa waa yahay, raali noqda. Marka waxaan idiin sheegayaa, laakiin caafimaadku uu fiican yahay almiintooyinka waa ka ya Waayahayo, marka kolley intaa waa inta. Arteta ayaa sidoo kale, marka Arteta sanadkan City ayuu hogaanka u diidayayo, yacni la dagaalaya saaxiibkiisa Guardiola. Ninkii Haaland ahaana waa kama taqaana tobaadka kan yaa raggan ayuu yacni ciyaar City kadib markii guuleysatay Wolves ka adkaatay ayuu isagoo kaamirada sida dhahay la arkay runtii, xataa cunugan kaamira lagu aadi kara dabeecadiisa, laakiin waa ninka xilli ciyaareedka sii maraya 14 gool. Ninkan ayaa horyaalka kula haysta kooxda Arsenal xilli ciyaareedkan dhahaya. Yaa guusha markuu gaar kadib waa ka isagoo garoonka soo galay la arkay runtii, yacni ku faraxsan guusha kooxdiisa iyo sanadka inuu horyaal qaado uu doonayo. Weliga isagu horyaal weyn kumaanu guuleysanino, inuu isagu horyaal qaado uu doonaya, laakiin waxaa la arkay dabeecadiisa khilaafsan, isagoo xataa kaamirada aan lagu aadi karin arxuga Ronaldinho yahay. Marka taa wata Arteta sidoo kale wuxuu ka hadlay inuu safay shalay uu cimaamaday wiil iskuuley ah. Shalay wiil yar oo 15 jira ayaa noqday daayirka ugu yaraa taariikhda Premier League ee la safay, waana xataa wiilkan dhalan tan iyo markii xataa Arsenal ay ku ciyaartay garoonkeeda cusub ee Emirates. Ya marka wiilkan isagoo 15 sano jira, 181 dhalan ayaa la safay wiilka kaa, waana iskuuley. Marka iskuuley shalay u cumadayn, wuxuu yidhi Arteta, markaan wiilkan la kulmay, markaan saan u fiiriyey, waxaan dareemay runtii ya waxaan soo arkay cunug wax i tusiyey. Masekar oo akademiyada noo jooga ayaana ii soo gudbay informationka cunuga kan. Marka kadib waan la kulmay, wuuna la tababartay. Marka shalay ya maadaama dhaawacyo aan qabnay oo Odegaard uu naga maqnaa, waa kusoo daray liiska ayuu leeyahay runtii. Ya haddii fursad ay tahay si aan u safo wiilkan keedka soo geliyey, waanan sameeyey uu leeyahay runtii. Marka wiil iskuule xataa shalay u cumadeen Arsenal. Xataa Gabriel ayaa la arkay inuu ku maadsanayay ciyaartooyga Brentford, ninka la yidhaahdo Ivan Toney, kaasoo seasonka hore Arsenal markay garaaceen ku maadsaday Arsenal, ku tilmaamay inay yihiin wiilal wax matarayaala. Laakiin Toney waxa hadda u jawaabay Magalhaes, wuxuu leeyahay yaa aaday u fiicanta uu leeyahay in dabada laga haraantiyo, yani in la haraantiyo wiilashan ya fuddheerayaasha, in la haraanti dhab lagu siiyo oo aad u fiican ayuu leeyahay. Brentford yani la garaaco le ilmahan fuddheerayaasha. Toney guul kumaanu soo dhaweyn in markii ugu horreysay laga wacay xulka kubadda cagta ee Ingiriiska. Wiilkan Toney ayaana wuxuu noqday cayaaryahankii ugu horeeyey ee Brentford ah oo Ingiriiska looga waco tan iyo May 1939-kii. Borussia Dortmund laacibiintoodana waxay guushii todobaadkan u hibeeyeen ciyaartooga Marco Reus oo ah ya kabtankooda dhaawacla ah. Marka maadaama uu dhaawacmay, ya waxay u hibeeyeen guusha iyaga. Dhaawacle cisbitaalle weyn waa ninkaas, aarkaas muxuu cisbitaal leeyahay ya sagaashka saas u dhaawacay ma ciyaaro. Ya xilli sidoo kale Union Berlin ay tahay kooxda keliya xilli ciyaareedkan unbeaten ah toddoba ciyaar marka la ciyaaray Bundesliga, ya maadaama laga badiyay Munchen. Ya malaha Munchen todobaadkan iyago ilmo yar ayaa garaacayo. Malaha Munchen waxay iska jeclaan lahayd mataqaanaa ya inay toddobaad walba iskala ciyaarto kooxda Barcelona, ilan Barcelona unbay ka adkaan karaan, Barcelona unbay ka adkaan karaan. Bal fiiri Jarmalka xilli ciyaareedka markay ciyaaraan, maalid bareejay galeen, Barcelona la ciyaareen way garaaceen, bareejay galeen, bareejay galeen. Marka Munchen Barsh in lagu soo celceliyo ay iska rabi lahaayeen in sidaas la yidhahdeen Barcelona way u gaartay Munchen u dulqaata. Maxaad ku xanaaqaysaa? Saasa jawaan gool lagaga dhulunaya sagaashankee gafuur haddaad taagto, wallahi macna daraad gafuur ku taagtay zeratin iskama xili kartaa Munchen. Hay, maxaad ku xanaaqaysaa? Aniga dadka u aqaan, dadka hoos ka guriga maan aqaan. Aniga markay barnaamijka dhegeysanayaan ma xanaaqi kartid. Ilmaha siriiska Jarmalka waxay qabanayaan ma qaban kartid. Marka Bayern Munchen waxay iska rabtaa ule isbuuc kasta Barcelona u sahlane inay iskala ciyaarto. Xilli macalinka Barcelona Xavi uu aad u soo dhaweeyey ninka Lewandowski, wuxuu leeyahay nin bini aadan oo khatar badan oo aan la dhacay weeyaan Lewandowski, waana nin aad u furfuran oo go'aan leh, yacni inuu heer gaaro raba, gaajaysan. Ya Lewandowski waa ka ciyaar kasta gool dhalinaya seasonkan, yacni ciyaaro ugu badan gool dhalay runtii oo aad u fardhinaya goolasha. Midda kale, war ayaa sheegaya xataa tababarii la raacdeeyey ee Tuchel in tababar looga dhigi doono Munchen, maadaama Nagelsmann Bayern Munchen baryahan ay zera tahay oon adkaanin wax, laakiin difaaca midaas taas Oliver Kahn oo ka tirsan siiga kooxda Munchen wuxuu leeyahay weli waan ku qanacsanahay Julian Nagelsmann ayuu leeyahay runtii oo ya kaasoo hadda kooxdiisa ay joogto booska afraad horyaalka, toddoba ciyaar marka la ciyaaray shan dhibcoodna ay ka dambeeyeen hogaamiyaasha. Marka Munchen waxa weeyaan waxa la leeyahay ya macalinka inay racdeen ayaa la filaya, laakiin way difaacayaan. Tuchel inay doondoonayaan ayaa la sheegayaa, xilli Leicester la sheegay tababaraheeda inay doonaysa inay casisho Rodgers xilli ciyaareed xun Leicester ay qaadanayso, waxaanay ku bedelinayaan baa leeyahay tababaraha kooxda Brentford ninka la yidhaahdo Thomas Frank inay ku bedeshaan ayay doonayaan ayaa leeyahay runtii. Xilli sidoo kalena macalinkii Chelsea booskiisa yacni ka tegay, tababarihii kooxda Chelsea booskiisa Brighton waxaa lagu bedela leeyahay tababaraha Roberto De Zerbi oo noqday macalinka kooxda, xilli AC Milan la sheegay inay doonan doonto ciyaartoy garaba oo yacni seasonkan Milan waxay soo qaadatay dhowr ciyaaryahan sida De Ketelaere, ciyaartooyga Tayo iyo rag kale Origi ku jiro, laakiin wax ciyaartoy garaba maanu.
Marka Pioli oo ah tababaraha kooxda Milan, inkastoo iska yacni aaminsan yahay Saelemaekers, laakiin waxaa leeyahay Milan dhibaatooyin dhanka garaba ayaa haysta. Tusaale kale, xalay Leo ayaa maqnaa, Milan waa laga adkaaday runtii oo Napoli ayaa ka adkaatay. Saas daraadeed Milan Genoa waxay isku doontaa leeyahay runtii inay ciyaartoy soo kaystaan oo garaba ah, walow tababaraha uu kalsooni buuxa ku qabo Saelemaekers iyo Junior Messias, laakiin still Milan waxay doonayaan leeyahay xagga soo socda inay kusoo daraan kooxda weeryahan. Waxaanay ayaantan la xaajoonayaan Jorge Mendes oo ay kala xaajoonayaan labada ciyaartoy Marcos Asensio iyo Hakim Ziyech. Marka taa wataa Milan waa laga badiyey xalay, sidoo kale waxaa laga adkaaday Roma, sidoo kale waxaa laga adkaaday todobaadka maalinta Juventus, waxaa laga adkaaday sidoo kale kooxda kubadda cagta Inter. Waxay shalay maalintii ugu horreysay oo la arkay in kooxaha hal maalin laga badiyo ugu waaweyn Italiyaanka sida Inter, Juventus, Roma iyo AC Milan, in hal maalin gudaheed laga wada badiyo kooxaha kaa u dhan. Waa markii ugu horreysay taariikhda ay dhaceyso ya tan iyo 1955-kii. Ugu dambeyntii Gerard Piqué iyo Shakira ayaa laisku arkay iyagoo yacni jooga Barcelona si ay u dhameeyaan yacni arrimaha sharciga ah ee caruurtooda. Yacni labadan lamaane ayaa xiliyo farxad soo qaatay, way kala tageen kadib markii Shakira ay aragtay Piqué oo gabar kale la hasaawaya, way carootay. Gabar gaaleed ha noqoto ama gabar kale ha noqoto, cid gabar kale rabta ma jirto. Abayheley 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 kale ma qaadan karto. Sidaas daraadeed gabadhii gaaleed way carootay oo gabadhii ka shuqushay ka carootay iyana. Marka gabadhii way kala tageen. Hadda carruurta la isku haystaa. Toddobaadkan gabadhii waxay kusoo laabatay Mareykanka, waxay kasoo laabatay runtii Spain ayay kusoo laabatay. Waxay ka hadlayaan cidda qaadan doonta carruurta Sasha iyo Milan oo ay iska dhaleen labada lamaane. Piqué isagoon jeclaa ilmihiisa in Mareykanka ay degaan, laakiin goor hore ayay Shakira qorshaysatay ilmaheeda in iyadu ay la noolaadaan oo ay wadato. Hadda waxa ay u dhameynayaan mushkiladda ka haysata dhanka carruurta labadan lamaane sida ay ku kala tagayaan. Nabadgelyo.